Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Kylian Mbappe oo ku dhawaaqay inuu isaga tegi karo xilli ciyaareedku marka uu dhammaado kooxda PSG. Xiriirka ciyaaraha adduunka ee FIFA oo soo kordhiyey sharciyo cusub oo dhaqan galaya xilli ciyaareedkan cusub. Haweeney shaqada tababarnimo ka bedelaysa macalinka kooxda Chelsea ee Maurizio Sarri. Macalinka Real Madrid ee Zinedine Zidane oo caddeeyey sida uusan ugu qanacsanayn Gareth Bale inuu kasii ciyaaro kooxda Real Madrid. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idinkugu haynaa wararka iyaga subaxnimo ee soo dhowaada. Guddiga caalamiga ee kubadda cagta ayaa wax ka bedelay sharciyada ciyaarta, islamarkaana soo kordhiyey shuruuc cusub oo dhaqan galaysa xilli ciyaareedku marka uu dhammaado. Rajaduna waxa ay tahay inay meesha markaa laga saaro wax walba oo mugdi ku jiro, islamarkaana la yareeyo waxyaabaha muranka dhaliya xilliga ciyaartu ay socoto. Sharcidaasi waxaa ka mid a kubadda gacanta. Laga bilaabo xilli ciyaareedka soo socda, haddii kubaddu ay ku dhacdo garabka weeraryahanka, ama kasa ahaato ama yaysan ahaanine, goolka la dhaliyaahi waxa uu noqon doonaa mid la diido aan sharci ahayn, iyadoo lasoo qaatay tusaalooyin dhowr ah oo uu ugu dambeeyey goolkii uu dhaliyey weeraryahanka kooxda Tottenham Fernando Llorente, kaasoo loo arkayay inuu yahay gool uu ku taabtay gacanta, haddana garsooruhu uu u arkay inuu yahay mid aan kas ahayn oo kama ku dhacay. Sharciyada lasoo kordhin doono waxaa kale oo ka mid ah bedelada la sameynayo. Laga bilaabo xilli ciyaareedka soo socda, marka ciyaaryahanka la bedelo, qasab kuma ahan inay ka soo baxaan dhanka xigta kursiga kaydka, oo isagoo ciyaaryahanku tusaale dhinaca kale jooga uu intaas soo dhex maro garoonka, islamarkaana uu dhinaca kursiga kaydka usii gudbo. Waxa uu tusaale ka bixi karaa halka ugu dhow ee uu ka taagan yahay garoonka. Laadadka xorta ah ayaa ka mid ah waxyaabaha shuruucda cusub laga soo kordhiyey. Weeraryahanada waxaa laga mamnuucay inay qeyb ka noqdaan ciyaartooyda difaacaya, ciyaartooyda difaacanaysa laadka xorta ah ee tusaale istaagaya bareelka. Derbiga waxaa qasab ah inay markaa ugu yaraantii soo istaagaan saddex ciyaaryahan, iyadoo ay qasab tahay in weeraryahanka uu ugu yaraan 1 mitir ka durgo derbiga kubadda difaacaya, taasoo hadda aan jirin, islamarkaana weeraryahanadu ay qeyb ka noqdaan ciyaartooyda laadka xorta difaacaya. Waxaa ka mid ah shuruucda wax laga bedelay goolkulaadyada. In goolhayaasha ay istaagaan xariiqda goosha marka gool kulaadka lasoo tuurayo waa sharci aan inta badan markaasi la isku adkeyn. Hadda sharciga cusub waxa uu dhigayaa in xilciyaareedka soo socda ay qasab tahay in goolhayaasha ay markaa ugu yaraantii hal cag saaraan xariiqda goolka marka rigoore lasoo tuurayo. Taas keliya ma ahan wax markaas sidoo kale laga mamnuucay inay taabtaan birta goolka ka hor inta aanay markaasi rigoorada lasoo tuurin, si aysan u qalqalin ama aysan u qalqalgelin xidiga rigoorada soo tuuraya, taasoo hadda iska ah wax iska caadiya oo goolayaashu ay qalqalgeliyaan. Kaararka la siinayo tababarayaasha ayaa ah hadda waa lasoo kordhiyey. Sharciga cusub ee lasoo kordhiyey ayaa waxaa markaasi lagula tacaalayaa tababarayaasha, iyadoo garsoorayaasha loo ogolaaday inay tababarayaasha u ciqaabaan si la mid ah ciyaartooyda, waxaana ay jaalle ama hurdi siin karaan ama casaan xitaa tababarayaasha iyo shaqaalaha tababarka. Ma lahan wax ay tani markaasi yareyn doontaa. Arrintan ayaa loo arkaa inay yareyn doonto tirada tababarayaasha tribuunka loo diro, ama waxay markaa kordhin doontaa kaararka hurdiga ama casaanka ee la bixin doono. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la hadalayaa in ay shaqada ka ceyri doonto macalinkeeda Maurizio Sarri, iyadoo haatan ay soo kordhayaan warar sheegaya in booska macalinka ay ka bedeli karto haweeney. Dhowr tababare ayaa la hadalhayaa inay shaqada Maurizio Sarri ka bedeli karaan. Waxaa ka mid ah Diego Simeone, Gianfranco Zola, caawiyaha tababaraha haatan, iyo Massimiliano Allegri, macalinka ka tegaya Juventus xil ciyaareedku markuu dhammaado. Dhammaantood waxaa lala xiriirinayaa inay markaa bedelaan tababare Sarri, laakiin haatan waxaa markaasi jira warar ay sii daysay warbaahinta Sky Sport, taasoo soo jeedinaysa in qof dumar ahi haatan ay noqon doonto tababaraha cusub ee kooxda Chelsea xilli ciyaareedka cusub. Gabadha ay ka hadlayaan waa tababaraha kooxda dumarka Chelsea ee lagu magacaabo Emma Hayes. Waa 42 sano jir, waxaana ay markaa Chelsea ku hogaamisay kaalinta saddexaad ee horyaalka dumarka.
Ee Women's Super League, halka ay sidoo kale xilli ciyaareedkani kooxdeeda geysay semifinalka koobka dumarka ee Champions League. Waxay caanka dhex noqotay kooxda iyadoo soo bandhigtay xirfad cajiib ah oo ay wax kaga bedeshay kooxda. Iyadoo ka hadlaysay arrintan ayay tiri: "Haddii ay aniga ahaan lahayd ama qof kaleba, waa ay dhici doontaa maalin uun." Iyadoo hadalkeeda kusii dartay: "Haddii ay tahay kooxda saxda ah, shaqada way fududaan kartaa oo inaan qabtahay dhib iguma ahan." Weeraryahanka kooxda PSG ee Kylian Mbappe ayaa ka yaabsaday tababarihiisa Thomas Tuchel, isagoo oo markaa ku dhawaaqay in ay macquul tahay inuu kooxda isaga tago haddii uusan helin waxa uu doonayo. Waxa uu ka hadlayey xaflad ay kasoo qayb galeen dad badan oo u badan xirfadlayaasha kubadda cagta, taasoo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ciyaartooydii ugu wanaagsanaa xidiga kubadda cagta ee dalka Faransiiska. Weeraryahanka ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee horyaalka Faransiiska, isagoo dhaliyey 38 gool 42 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan. Isagoo uu garab taagan yahay halyeyga Chelsea ee Didier Drogba ayuu ka hadlay haddii ay macquul tahay inuu isaga tegayo kooxda PSG. "Waqti aada u muhiim ah ayay ii tahay aniga. Waxaan soo gaaray markii ugu horreysay ama labaadba oo waayahayga ciyaareed isbedelo. Wax badan ayaan ka bartay halkan. Waxaan dareemayaa inaan malaha gaaray wakhtigii aan heli lahaa mas-uuliyad badan. Malaha waxaan ka heli doonaa PSG, taasoo farxad weynii ah, ama meel kale ayaan aadi doonaa oo aan ka heli doonaa fursaddaasi." Hadalkiisa markuu sidaas yidhi, waxa uu lama filaan ku noqday macalinka kooxda PSG. Kylian Mbappe oo sii hadlayey ayaa yidhi: "Waxaan sheegay wixii aan dhihi lahaa. Marka aad joogto xaalad caynkana oo kale ah, waxaad diri kartaa fariin. Waxaan u malaynayaa inaan diray fariintayda," ayuu yidhi. Weliba haddii ay wax badani ka sii hadlo, waxbaa markaasi ay noqonaysaa kabadbadis, mana ahan mid fiican inaan ka badbadiyo, fariinta aan dirayana ay noqoto mid noocaasa. Waa sax, waan doonayaa inaan markaasi helo fursado ka muhiimsan kuwa aan haysto, ama aan ka helo PSG ama meel kale oo markaasi aan u dhaqaaqo, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Macalinka kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay in Gareth Bale uu kooxda isaga tago oo uusan wax niyada markaasi haatan macalinku u haynin. Kulankii Real Betis, Zinedine Zidane ayaa kaydka ku iloobay Gareth Bale, isaga oo saddexdiisa bedel markaa isticmaalay, waxaana uu ka dhigtay Asensio, Isco iyo Lucas Vazquez. Lama filaan ayay noqotay, Bale ayaana garoonka isaga baxay markii ciyaartu dhammaatay, isagoo hoos eegaya oo aan macasalaamaynin taageerayaashiisa. Laakiin hadal uu Zinedine Zidane sheegay kadib kulankaasi guuldarradu ay kasoo gaartay Real Betis ayaa ahaa mid si weyn markaasi uga caraysiiyey ciyaaryahanka. Arrinta uu Zinedine Zidane sameeyey ayaa loo arkaa mid aargudasho buuxda u ah Gareth Bale ama ku ah, waxaana uu markaasi horey madaxweyne Perez kalsooni badan uga heli jiray si uu culays markaa u saaro Zinedine Zidane iyo macalinkiisii hore ee Ancelotti. Laakiin hadda Bale ayaa murugo ku dhammaysanaya waayihiisa ciyaareed ee Real Madrid, waxaana uu markaasi ay u badan tahay xilli ciyaareedku marka uu dhammaado inuu isaga tago kooxda Real Madrid. Gareth Bale ayaa la hadalhayay muddooyinkii dambeba in uusan soo bandhigin ciyaarihii wanaagsanaa ee looga bartay, sidaa darteedna ay macquul tahay in kooxda uu ka diri doono macalin Zinedine Zidane. Dhowr kooxood ayaa doondoonaya inay ciyaaryahankan qaataan. Waxaa ka mid ah Manchester United iyo Tottenham Hotspur oo Ingiriiska ka dhisan. Weliba waxaa la leeyahay Real Madrid si bilaash ah ayay ciyaaryahankani uga diri kartaa garoonkeeda Santiago Bernabeu si mushaarkiisa qaaliga ah ay iskaga maarayso. Weeraryahanka kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland, Hakim Ziyech, ayaa waxaa la hadalhayaa markaan inuu ku biiri karo kooxda Arsenal oo iyadu markaa kusoo qaadan karta lacag 25 milyana. Arsenal ayaa la hadalhayaa in ay markaasi haatan tahay kooxaha ugu cadcad ee doonaya inay la soo wareegaan ciyaaryahan Ziyech oo ku dhawaaqay dhowaan inuu isaga tegayo kooxda Ajax Amsterdam marka uu dhammaado xilli ciyaareedku. Maamulka Ajax ayaa dhowaan xaqiijiyey in 26 jirkani heerka caalamiya ee u dhashay dalkaasi Morocco uu isaga tegi karo kooxda marka uu dhammaado xilli ciyaareedku, iyadoo ay jiraan kooxo dhowra oo doondoonaya. Hadda wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan 25 milyan in ay markaasi uga bixi karo garoonka Johan Cruyff ee ay ku dheesho kooxda Ajax Amsterdam. Kooxaha ugu cadcad ee markaasi doonayana waxaa ka mid a kooxda Arsenal oo laleeyahay waxa ay ka dhigi kartaa ahmiyaddeeda ugu weyn inay la soo wareegto Xakiim Ziyech.
Kooxo dhowr ah ayaa sidaas oo kale doondoonaya oo ay ka mid yihiin Real Madrid iyo Barcelona, iyadoo oo markaa ciyaaryahanku xilli ciyaareedkani uu soo bandhigay xirfad aada cajiib u ah, isagoo kooxdiisa soo gaarsiiyey meelo aada wanaagsan oo ay ku guuleyseen horyaalkii waddankaasi Holland, islamarkaana championka ay soo gaareen semifinalkiisa. Macalinka kooxda dalka Faransiiska ka dhisan ee Lille ayaa xaqiijiyey in weeraryahanka kooxdaasi ee ay aadka u doondoonayaan kooxo dhowr ah, ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe, oo uu isaga tegayo kooxda marka uu dhammaado xilli ciyaareedku. Arsenal iyo Manchester United ayaa ka mid a kooxaha doonaya inay Nicolas Pepe kala soo wareegaan kooxda Lille. Waa gooldhaliyo cajiib ah, waxaana markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in kooxa dhowr ah oo ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ay doondoonayaan. 69 milyan ayaa la sheegay inuu uga bixi karo garoonka Lille. Waxa uu sameeyey xilli ciyaareedkani 21 gool ayuu u dhaliyey kooxdiisa Lille, halka 12 caawinna uu sameeyey, taasoo markaasi ah in uu soo bandhigay xirfad cajiiba. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waqti fiican ayuu kusoo bandhigay halkan garoonka Lille ay ku ciyaarto. Wax badan ayuu siiyey kooxdeenna, laakiin waa uu ka tegayaa kooxda marka uu dhammaado xilli ciyaareedku, ayuu yidhi macalinka kooxda Lille, Christophe Galtier. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, wararka subaxnimo ee xogta ciyaaraha. Haddii Allah uu dila ogolaado, waxyaabaha kale ee soo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, haddii aad tahay daawado ku cusub boggan xogta ciyaaraha, subscribe dheh fadlan, like saar, comment ka bixi ciyaaraha iyo xogta aan kuu soo gudbinay oo nala wadaag. Mahadsanidin.